Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xiisada ka taagan xuduudda u dhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, halkaasoo la sheegay in ciidamada Kenya xuduudda ay kusoo sikadeen, islamarkaana halkaasi ay derbi ka dhisayaan. Shir dib loogu eegaya hanaanka cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu markaasi ka hadlay mowqifkiisa ku aadan sida ay qabaan xisbiga Wadani, kuwaasoo dalbaday in la kala diro golaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo sheegeen inaysan daacad ahayn, islamarkaana kalsoonida ay kala laabteen. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayona waxa ay sheegeen in culimaa diinka iyo maamulka magaaladaasi ay ka hadleen dad markaasi soo bixinaya lafaha qabuuro duuga oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xiisada ka taagan xuduudda u dhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo ciidamada Kenya la sheegay inay kusoo sakrayaan xadka Soomaaliya, islamarkaana dhisanayaan qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga magaalada Muqdisho ee noo jooga, Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kulankani maanta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadlayeen ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen hindisa sharciyeedka kheyraadka iyo biyaha, iyo sidoo kale guddigii dhowaan loo saaray dabagalka weerarkii lagu qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, iyo weliba xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeysa shacabka ku dhaqan degmadaas iyo dowladda Kenya oo doonaysa derbi halka inay ka samaysato. Senatarada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay marka hore warbixin ay ka dhageysteen wasiirka kheyraadka iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saalim Caliyo Ibrow.
Haddaan ka bilaabo cutubka koowaad, wuxuu ka kooban yahay afar qodob, wuxuuna qeexayaa qawaaniinta guud. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa ereyii bixinta oo muhiimada ah ee ku jirin sharciyeedka biyaha. Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa, tilmaam guud ka bixinayaa mabaadi'da la raacaya. Wuxuu qodobkan ku salaysan yahay mabaadi'da ay ka mid yihiin horumarka waara, horumarka waari kara ee loo yaqaan sustainable development of idowga. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa lahaanshaha biyaha, wuxuuna caddaynayaa in kheyraadka biyaha meel walba ay ku jiraan ay yihiin hanti qaran oo dadkooda ka wada dhexeeya. Dowladdan waxay diyaarinaysaa siyaasad guud ee arrimaha biyaha. Qodobka afaraad wuxuu ka hadlayaa laba nooc oo biyo ah, kuwaasoo kale ah biyaha diiran iyo mineraalka ah. Biyaha diiran, thermal kuwa loo yaqaan, iyo biyaha mineraalka ah leh, biyaha mineraalka leh. Cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuuna si gaar u nidaaminayaa isticmaal kheyraadka biyaha.
Sidoo kale senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ku qotanta shacabka iyo maamulka ku dhaqan magaaladaas oo ka hor yimid tallaabo dowladda Kenya ay ku doonaysay derbi inay kaga samaysato magaalada Beled Xaawo. Senatarada ayaana aragtidooda kala duwan ka dhiibtay.
Haddaynaan laakiin askariga iyo ninka AMISOM ee ciidanka AMISOM wakiilka ka ah ee Muqdisho xaruntiisu tahay haddaynaan runta u sheegi karayn, maxaa wasiirkeena miskiinkaa kaga meeraysanaysaa ee halkan inala midka ah ee wasiirka arrimaha guduhu Beled Xaawo ma isagaa tagaa? Sida aanayna inagu tegin bu ayuu isaguna ka yihi. Hadduu tagana helicopter ciidan ilaalinaya inay geyso kasoo noqdo mooyaane, shaqana kama fulin karo, waxbana kama qaban karo. Marka waxaan ninka Soomaaliga ah ee adiga kula midkii aanu samayn karin cidna yaynaan ku xujaynay. Hawshani waa hawl inoo wada taalla. Karaamada Soomaaliya meel hoose oo liidatay taalla. Dalalka jaarkaa waxaynu u baahanay inaynu siyaasad ka yeelano, inaynu Beled Xaawo qura ka hadla maaha.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo afmaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasoo kulanka maanta ee senatarada soo xiray.
Wasiiradaan u yeedhanaynaa, arrintu halkaasay inoogu xidhan tahay. Wasiiradaan u yeedhaynaa, markaasaynu dooda aynu si fiican u doodi karayna. Waad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shir dib loogu eegaya hanaanka cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, siduu kusoo warramay waryahayaga magaaladaasi inoo jooga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ayaa looga hadli doonaa arrimaha cadaaladda, islamar ahaantaana dib u eegis lagu sameyn doonaa barnaamijka cadaaladda. Furitaanka shirka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayay magaca wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Bacda salaam, runtii barnaamijka waa barnaamij aada u fiican. Muddo waana loo soo diyaarin jiray qorshayaaleedyada UN iyadoo la ordaysay noola imaan jirtay ee noo keeni jirtay. Marka muddo waxaan ku taamayna war ma isu imaanaayo, annaga wax ma qorsheysanaa, waxaan qorsheysanaa wax ma ku doonanaa, haddaan rabno yaan wax aan ku waano mise aan ku helno annagoo wada soconno. Marka u maleymayo waxaan midnimo ku raadsanay inaan muxuu ahaa hal hal ku helino, waxaan midnimo ku waano. Marka runtii taasaa ka muhiimsan wax walbo. Tanna waa taariikh bay tahay runtii. Wasiirkana taariikh xoog leh u galaysaa. Waaguu imaaday hadalladii ugu horreeyaan ka wada hadalnay ahayd war intaan isu imaano, intaan luuq la gelin lahayn marba hay-ad, marba muxuu ahaa wadamada daneeyaasha muxuu ahaa arrimaha Soomaaliya, intaan marba nin la fadhiisan lahayn gooni ah, war anagoo wada soconno ma hor fadhiisanaa. Marka runtii aad baan usoo dhaweynaya qorshahan, waa qorshe muhiim ah ee runtii madax la isgeliyo. Suu xeeraalayaasha waa ku taageersana, ma aha jiid aan ku jiide ah, aan wax meel wada dhigna weeye. Runtii intaan taa ku dadaalna hadduu Ilaahay insha Allahu intaan hadda joogno howshaana kolba meel soo saarno. Wasiirkan aad buu ugu mahadsan yahay.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Waxaan u fadhinaa waxaa waaye barnaamijkii aan diyaarinay oo sanadkii dhan laga soo shaqaynayey oo wakhtiga dheer, qorshaha 3da sano ee soo socota ee garsoorka dalkan, cadaaladda iyo kulli dhammaan isku jir ah, qareennadu ku jiraan, asluubta ku jirto, xafiiska xeeraaliyaha guud ku jiro iyo xeeraaliyaasha kale gobolladaba. 3da sano ee soo socota qorshe howleedkooda ayuu noqonayaa. Horaan u diyaarinay, horaa loo gudbiyey, kolley dhinacyadii kale oo aynala khuseysay baa loo gudbiyey. Waxaa ka yimid kasoo noqday input kale iyo ra'yigoodii iyo wixigoodii ay soo celiyeen. Taasaan rabnaa inaan inta ka doodno maxaa noo cuntami kara, maxaa noo cuntamaynin, haddana aan markaa isku duuno, labadii ra'yi iswaafajino, wixii markaa ka dambeeya aan loo gudbiyo si ay u noqdaan marka qorshe howleedka ee sanadkan ka bilaabmaya 2018ka iyo labada sano oo kale oo ka dambeysa saddexdaas sano, qorshe howleed dhammaystiran oo aan lix lix bilood la cusboonaysiinayay iyo sanad la cusboonaysiinayay aan ahayne, qorshe howleed uu yahay runtii.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Dowladda dhan hal qorshaa u dejisan oo wasaaradda qorsheynta gacanta ku hayso. Anugu qeybtii bahda cadaaladda ayaan horumarinay, diyaarinay. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha ugu horeeya oo qorshahooda diyaarsaday inaan nahay bahda cadaaladda. Marka waxaan rajaynaynaa markii aad ka shaqaysaan, sida xeer ilaaliyahaba u sheegay, gobollada qaar way horumareen, gobollada qaarna hadday maaragtay dhismahayaan, in lasu turo oo meel kastoo waxa laga qabto dalkii waxa laga qabtay. Dalkii waa dal isku mid, shacabkii in adeega cadaaladda la gaarsiiyo waa arrin loo baahan yahay. Markaad arrintan ka hadlaysaan waa in si fiican u fiirisaanoo si cadaalad ku jirto oo walaaltimo ku jirto inaad ugu shaqaysaan. Qodob kale oo aan rabo inaan wax yar ka taabto, cadaaladda waxay u baahan tahay xarumihii cadaaladda lagaga shaqayn lahaa iyo hay-ooyinkii ka shaqayn lahaa in la haayo wey. Dowlad goboleedada badan saan la socdo xarumihii way ka maqan yihiin, maxkamadii ka maqan, xeer ilaalintii xaruntooda ka maqan, xabsiyadii maaragtay ka maqan, taliskii boolistiga ka maqan. Marka silsilada cadaaladana marka la yiraahdo, boolista, xeer ilaalinta, maxkamadaha, usluubta waa isku xiran yihiin, waa hal silsilo oo cadaaladii loo marayay. Intaasba in la dhiso.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka hadlay sida ilo muuqato go-aankii Ka soo yeeray xisbiga mucaaradka Wadani, kaasoo ahaa in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland maadaama kalsoonidii ay kala laabteen. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Ayada dhowaan ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shaaca ka qaaday in xisbigoodu kalsoonidii kala laabtay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona ku xusay in qoraalkaasi madaxweynaha ay u gudbiyeen. Ayaa waxaa arrintaasi dhankooda markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo qaybo ka mid warfidyeenada kula hadlay guda Hargeysa, ayaa sidan ku dareen celiyey.
Runtii taas waa fikirkooda u gaarka ah. Warqaddan horta wayna soo gaadhay, annaguna ka xisbi ahaan lama qabno kolley dee talada fikirkiisa lama qabno, haddana kolley tala midaysan ayaan ka yeelnaa annagii madaxweynaha iyo inta kale xisbiga ahay tahay. Marka waana soo gudbin doonaa ra'yiga ka qabnaa hawshaas. Anu ma qabno taasi. Soomaalida waxay ku mahdaa wadan iyo waaxid keebaa waalan. Waxaa ka markhaati kacay anuu doorasho horana doorasho xor xalayn ka dhacday dalka. Waxaa ka markhaati kacay dhammaan goobjoogayaasha caalamiga ahaa oo ka baxsan Somaliland ka baxsan oo u joogay sida wax u dhacayeen iyo natiijo ilaa natiijada soo baxaysay si wanaagsan adduunyada meel walba kaga hadlay. Marka uma aragna anugu taas, waxaan aragnaa inaan si xalaal ku soo baxnay. Haddaan weliba gaar ahaan gobolka Awdal ka soo jeedo anugu aan idhaahdo aan ka warramo in aniga wax layga shubtay mooyaane wax aniga ila socdo aan ku shubtay ma jirtaan.
Madaxweyne ku-xigeenka oo dhanka kale warfidyeenadu wax ka weydiiyeen wada shaqayntii soo kala dhex martay madaxweynayaashii uu usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee isla xisbiga Kulmiye ka dhashay, iyo sidoo kale in mar kale dhankiisa ka go'an tahay inuu isu soo taaga jagada madaxweynaha maadaama oo laba jeer hore uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Laba oday waayo araga oo mujaahidiintii Somaliland ahay oo dhib badan dalka soo maray, inaan labadiiba madaxweyne ku-xigeen u noqdo inaan dadka kaga nasiib badan u haystaa. Marka wada shaqayntu mar walba waxay kolley hawl markay taallo waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood in marmar la isku qabto, taasina shaqadu baa keenta, laakiin wax kaloo dhibaato meesha taalla ma jirto. Shaqada intii aan qarankan usoo shaqayn karay una soo shaqeeyey labadii saneed, labadii jeer dastuurigahana waa iga dhantay oo dee sanadkan baa markii labaad insha Allah, alxamdulilah, ilahay mahadii mardaan ku guuleystay markii labaad oo aan u lahaa dastuuriyan u lahaa. Wixii intaa ka dambeeyana waa taladeeda u taala, taasi wixii alla qoran bay noqonaysaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Dadka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa ka hadlay siday u arkaan go-aanka xisbiga Wadani, kaasoo ah inuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka Somaliland. Warkaasi waxaa Burco ka soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Dhowaan ay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo saaray qaraar uu kalsoonida kala laabtay komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Qarankan Somaliland. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si taban iyo si toganba u taageeray ugana soo horjeestay qaraarkaasi uu soo saaray guddoomiye Ciro, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Leenahay mar hadduu komishinku waddanka khalkhal ku riday uu tuugo caddaana lagu qabtay oo buugaagtii oo uu bixiyey lagu qabtay, waxaanu leenahay hala kala diro.
Dhawaaqii ka soo yeedhay xisbiga Waddani ee ahaa in la kala diro guddidii doorashada, ra'yigayga waxaan qabaa inaanu xisbigaasi horta keenin yacniga dhaliil ku filan oo lagu kala diri karo guddida, oo la odhan karo qodobadaa iyo qodobadaa markaanu cuskannay waxaanu kala dirnay guddidaa. Sidaa awgeed ra'yigayga waxaan odhan lahaa xisbigu ha keeno dhaliil ku filan.
Xisbiga gudoomiyaha xisbiga Wadani uu sheegay ah in komishinka doorashooyinka uu kala noqday kalsoonidii, aad iyo aad baan u taageersanay, waayo komishinku waa komishinka gulitay ee soo maray Somaliland. Maadaama ay soo mareen, taa waxaan ku caddaynayaa muddadii u qabteen markii hore doorashadii waa tii dub ay u rideen. Madmadow ayaa jiray fara badan. Anuu waxaa munaaqib, waxaan hubaa inay bahashaas ahayd bahal bilaa cadaalada ay qabteen.
Anagu ma doonayno maxay ahayd guddidan commissionka, waxaanu doonaynaa in laga bedelo, maxay ahayd, waayo waa kuwii waxaan ogaaya dhibaatadii iyo qalqalkii dalkeena geliyay ee las wada qabsaday ee carruurteeni lagu laayay. Marka ma doonayno wallahi commissionkan hana laga bedelo. Commissionkan meeshan bay ku dhegeen dadku. Waxa weeyaan qof waliba maalinta dee loo baahdo waa inuu joogo, marka dadku nacaana waa inuu ka tago.
Yidhi ha la kala diro kubishinka. Annagu waxaan odhan lahayn maanta maalin kubishin la kala diro maaha. Cadow baa ina dugsanayo, meel walba inoo kulaalaya, dhibaatooyin fara badan baa inugu oogan oo kuwan ka badan baa inugu oogan. Marka annagu waxaan odhan lahayn maanta waxaynaga shisheeya baa ina haystee, maanta kubishin inaynu u jeesanno xaq maaha.
Waxaanu aad u soo dhaweynaa oon taageersannahay in komishanka la kala diro. Waxaanan ku taageersannahay guddoomiyaha xisbiga Waddani in komishanka qaranka la kala diro.
Fakarka haddaan ka hadlo komishinka doorashooyinka ee uu qaadacay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka way mahadsanyiin, si wacan baanay hawshooda u wataan. Xisbiga Waddani hadduu xubintiisa ka wuususay dee ha kala baxo.
Komishinka doorashooyinka qaranka hadda Somaliland jooga waxay ahaayeen komishinkii ugu ayaan darnaa ee soo mara wacdiga jiritaankii shacabka reer Somaliland. Waxay ahaayeen komishinkii ugu xaqsoorkii cadaaladaba yaraa. Waxaa maqlayseen uu afkiisa ka qirtay maalintay saddexda nina musharaxa madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ay tartamayeen, Cabdilqaadir Iimaan Warsame intuu afkiisa ka qirtay inuu yidhi warqadaasi waa warqaddii annaga naga baxday markii xisbiga Wadan musharaxiintiisu ay ku eedaynayeen. Wuxuu afkiisa ka qirtay oo shacabka reer Somaliland maragmadoon ay ka ahaayeen guddoomiyaha komishinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame inuu yidhi warqadaasi waa tii annaga naga baxday. Maadaama ay sidaa tahay, waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa xisbiga Wadani Ambasador Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu laalo islamarkaana qaadaco inaanay qarankan mar kale aanay u noqon karin inay garsoor ka noqdaan.
Komishinka maxay tahay haddii aan ka hadlo komishinku, waxaan ku uri waxaan doonayaa inuuna dhaafo. Waa musuq maasuq, musuq maasuq buu meesha ku fadhiyaa, musuq maasuq dowladda waxa ka socon weyda waa waxaan ku waa komishinka. Shacabka waxa isku dilay waa komishinka. Komishinka ina laga bedelo ayaan doonayn.
Isku soo wada xooriyo hadalkani ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ku soo beegmayay xilli arrimo xasaasi ah ka taagay Jamhuuriyadda qarankan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.
Ururka dhalinyarada Isxilqaan ee deegaanka Ceelbuux ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramayaa inay kormeereen goobaha biyodhaaminta ay ka wadaan shirkadda lagu magacaabo Maaqir ee deegaankaasi. Siduu kusoo warramaya waryahayga halkaasi inoo jooga.
Maakhir ee ka howlgasha degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Naceelbo waxay ka wadaa dhaan weyn oo markaasi ay ugu talagashay in lagaga faa'iidaysto biyaha roobka oo bulshadu oo markii hore ayna biyaha roobka ayna ka faa'iidaysan jirin. Haddaba dhaamkaasi weyn ee haatan shaqadiisu ka socoto magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag waxaa booqday dhallinyarada Isxilqaan oo markaasi ka warbixiyey booqashadoosu sida ay ahayd, iyagoo kuna kulmay madaxa mashruucaasi ee shirkadda Maakhir Siciid Cabdilaahi Mere ay ugu sheegeen booqashada ay saaka ugu yimaadeen dhaankan haatan shaqadu ay ka socoto.
Waxaanu soo booqannay haradii weyneyd ee Ceelbuu laga qoday ee gobolka Sanaag oo uu keenay qurbajoog khibrad badan leh, la shaqeeya bulshada, si fiican ula shaqeeya, baahiyahoodana u keena. Sababta oo ah Ceel ninka la yidhaahdo Faysal, khayr Allaha siiye, wuxuu eegaa oo uu keenaa baahida hadba meesha la joogo looga baahan yahay. Markii hore wuxuu noo keenay matooradii laydhka ee xoogga korontada ayuu noo keenay.
Deeshuu mudan yahay, muddo badan buu waddanka joogay, wax badan buu u qabtay oo ganacsi ah. Waxaan u baaqayaa qolada qurba joogta oo deegaanka u dhalatay, waxaan leeyahay war dalka kaalaya oo dalka wax u qabta oo dadkiinna wax u qabta, oo sidaa ninka muwaadinka ah oo dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabanaya kudayaashuu mudan yahay, in lagu dayduu mudan yahay.
Sugnahay waxa weeye waa goobta ay ka socoto mashruuca dhaamka biyaha ee degmada Ceelbu. Saad u jeedtaan shaqadii way socotaa, waxay u socotaa si dalantaali ah, si xawli ah. Waad u jeedaan gaadiidkii cagafyadii oo shaqaynaya. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc weyn. Mashruucan waxaa keenay oo fekerkiisa lahaa oo maalkiisa iyo hantidiisaba geliyey, khayr Allaha siiye, Allaha barakeeye, ganacsade Faysal Cali Xaashi.
Annagoo ah dhallinyaradii Ceelbuux, waxaa weeye haradii ka socotay magaalada Ceelbuux oo laga qodayey. Runtii annagoo dhallinyarada Ceelbuux ah aad baan u soo dhowaynaynaa mashruucan, waxaanuna aadna ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynaynaa ganacsada Faysal Cali Xaashi. Dib waxaan leeyahay Faysal Cali Xaashi kulba intaan aqaanan dadka qurba joogta ah waa ninka keliya dee dalkiisa iyo deegaankiisa maal gashaday. Runtii waxaan filayaa qurba joogta kalena waxaan baaq ugu dirayaa inay ku daydaan Faysal Cali Xaashi.
Horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ganacsadaha Faysal Cali Xaashi ee mashruuca kan hormuudka u ah, isagoo wax badanoo hore qabtay. Qurbajoogta kiisadaha lacagta ku haysataa waxaanu leenahay idinkuna lacagtiina ka faa'iidaysta, dadkiinana uga faa'iideeya, oo baahiyo badan baa jire eh dhug u yeesha. Kambeniga hawsha tan wada isagana waan u mahad celinaynaa, waa kambeni guuna degmooyin badan ka soo shaqeeyey.
Gobollo badan ka soo shaqeeyey. Shaqada sida uu u wadana waanu ku qanacnay runtii, waana mashruuc weyn. Annagu oomanaanu deganayn, buraan baa biyo noo ahaa.
Subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa haradii magaalada Ceelbuh laga qodayey. Sida inoo muuqata, alxamdulilah, waxaa maraysaa gebagebo, heer gebageba ah, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Mahadin Alle subxaana wa tacaala kabacdi.
Isla sidoo kale dhallinyarada waxaa war ka siiyey dhaamka shaqadiisu say u socoto madaxa shirkadda Maakhir ee shaqada haatan ka socota magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdilaahi Mire, oo isagoo ka sheekeeyey baaxadda uu ku fadhiyo dhaamkani iyo markaasi qorshaha loogu talagalay.
Haradan waa hara weyn, waxayna iskugu jirtaa dhererkeeda wareegeedu 400 oo mitir oo isku wareega. Waa hara qaadi karta ilaa 700 oo birmiil. Haddana shaqadeedu muddo 2 bilood iyo 20 beri bay socotaa. Boqolkiiba waxaa tegey 70 shaqadii, 30na waa dhiman yahay.
Isla sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dhallinyarada isxilqaan ee saaka soo booqatay ee haatan ku soo booqatay goobtii laga qodayay dhaamkaasi weyn ee lagu talagalay in lagaga faa'iidaysto biyaha roobka.
Iskale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada marshuuca shaqadu ka socota soo booqatay, oo dhallinyarada isxilqaan, oo macallimiinta leh, oo odayaasha leh, oo culimmada leh, oo murtida leh, oo suldaamada leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bulshada ku nool degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaan biyaha roobka ayna markaasi ayna ka faa'iidaysan jirin, balse maanta tan ayaa waxgal u ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan biyahaasi dhaamkaasi lagu qabtay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Muqdisho waxaa ka dhaca dilal markaasi loo geysta dadka rayidka, kuwaas oo dhaca siyaabo kala duwan. Haddaba yaa ka mas-uula dhibaatada shacabka soo gaaraysa? Cabdicasiis Riile ayaa eegaya warbixintan.
Muqdisho waa magaalo la murgaysa marxalado wada khatar ah, mar kastana waxa uu filan karaa muwaadinku inuu si fudud ku waayo nafsadiisa. Dareenka ugu weyn ee dhiilo gelin kara nafta waa inuu si fudud saacad kasta ugu dhimataa qarax aadan ogeyn goobta uu ka dhacayo iyo xilliga uu dhacayo intaba.
Qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee galabta ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysatay halkan. Waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tacaalayso sidii shacbiga Soomaaliyeed ay nabadgelyo u heli lahaayeen, isla markaasna dagaal ay kula jirto arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad markhaati ka tihiin in gaadiidka gurmadka ah ee kala duwan dhammaantood ay ku guulaysteen in ay qaadaan tirada dadkii Soomaaliyeed ee galabta wax ku noqday.
Filashada xigta waa dilalka qorshaysan ee aan kala sooca lahayn oo mar walba soo wajihi karta qofka magaca leh iyo qofka caadiga intaba, taasi oo murjisay dad aad u fara.
Nahay waxaa shalay lagu dilay nabadoon qaali ahaa, ka mid ahaa nabadoonnadii Hiiraan kuwa ugu magac dheeraa, gacanka xaq daranaa dishay. Marka maanta waxaan u nimid aaskiisii annagoo muujinayno in aan ka xunnahay. Marka runtii waxaan ogahay ama aan si gaara u aqiinay ninka nabadoonka la dilo ahaa nin mar walba u taagan in dhaqanka iyo howlaha nabadgelyada.
Dhan kasta dhiiladu way jirtaa, waxaana suuragal ah inaad ku dhimato ciidamo ka wadadsan dowladda Soomaaliya oo dharaar cad isku weeraraya gudaha magaalada Muqdisho sida dhacday dhowr jeer oo hore. Marxaladaha halista ah ee hadda ku soo biiraya mashaqada taagan waxaa ka mid ah cabsida sun lagu buufiyey haween nadaafadda ka shaqaynayay oo qaarkood cisbitaallada ay weli jiifaan. Waana cabsi kale oo dadka reer Muqdisho mar kale soo wajahday. Dhalinyarada xoogsatada ay ku shaqaysa mootobajaajta ayaa qaba cabsi dhankooda ah ee ku aadan cirbado la sheegay in la durayo iyaga, Taasi oo suuragal ay tahay in cudurro halisa lagu qaadsiiyo, waana cabsi kale oo qaar ka mid ah dhalinyarada xoogsatada ah iminka haysa. Magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamo amni oo kala duwan oo fara badan, waana magaalada ugu xeryaha badan guud ahaan dalka Soomaaliya, inkastoo ciidamada jooga ay dowlado kala duwan tababareen, qaarkoodna laamaha amnigaba ay toos u hoos tagaan. Waxaa muuqanaya habac dhanka amniga ah. Wasaaradda amniga wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenku labaduba waa xildhibaano, waxaana jira mooshin xukuumaddu ay ka dhex muuqato oo guddoonka baarlamaanka ka yaala oo ay ku mashquulsan yihiin inta badan wasiiradu. Baarlamaanku ma shaqaynayo, waxaa jira qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhex taagan baarlamaanka xildhibaanada dhexdooda, inkastoo qaar ka mid a xildhibaanadu ay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay gadaal ka taagan tahay.
Raxiim. Waa tii markii hore aan ka sheekeynayay oo aad baan uga xumahay in maaragtay iyadoo Soomaaliya hadda xaaladdaa ku jirto waxaan macno lahayn lasku haysto oo maaragtay aan wax faa'iida ah ka dambeeyana la arag. Walaalkay baa wuxuu yidhi awalba 3 maalmood baan shaqayn jirnay, 3da maalmood baan isku haysanaa. Marka in 3 maalmood la shaqeeyo inaan shaqo la qaban ka fiican waa la garanaya. 3da maalmood xataa haddii la shaqeeyo wuxuunba la qaban lahaa. Marka waa iska ayaan daro. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga saaro, Soomaalidana maaragtay uu horumar iyo barwaaqo u horseedo. Annagana maadaama mas-uuliyadna saaran tahay, ama ha ahaato qeybta dowladda ama annaga executive-ka ama executive-ka iyo legislationka, meesha doonta ha noqoto, in aanu dib uga fakerno mas-uuliyaddana saaran oo aanu soo gebagabeynno dhibaatada maaragtay hadda lagu jiro, xal loo gudbo silmi ah.
Magaalada Muqdisho mubaadinku wuxuu u dhiman karaa dhowr marxaladood. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayana waxay tahay cidda ay saaran tahay mas-uuliyadda mubaadinka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Kismaayo iyo culimaa udiinka ayaa ka hadlay islamarkaana si kulal u eedeeyey dadka doonaya inay soo bixiyaan lafaha qaar ka mid a qabuuro ku yaalla magaalada Kismaayo, halkaasoo la sheegay in qaarkood dibadda loo soo saaray. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga inoo jooga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasiim.
Culimada iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timidilac ayaa booqasho ku tegay qabuuraha Ceeldhiig ee xeebta bari ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ciidda dhismaha guryaha ay bilihii ugu dambeysay ka qodayeen dadka ka ganacsado ciidda lagu dhisa guryaha oo ay ugu horeeyaan, sida uu maamulka xaqiijiyey, dadka ku shaqaysto gaadiidka loo yaqaano iskarogada, taas oo sababtay in ay bannaanka u soo baxaan lafihii dadkii horay u geeriyooday laguna xabaali jiray qabuurahaasi. Waxaana ay arrintaasi sababtay in maamulka degmada Kismaayo iyo culimo owdiinka magaalada ay si wadajir uga hadlaan, islamarkaasina ay dadkaasi ugu baaqaan inay joojiyaan ciidda ay ka qodayaan qabuuraha ku yaallo dhinaca bari ee magaalada Kismaayo. Ugu horreyn mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timidilic.
Waxaan u malaynayaa wax badan baanu wax adduun ka warranay, saaka waxaan ka warramaynaa waxaan adduun iyo aakhiro mid ay yihiin la garanaynba. Waxa halkaa tubana waa meydad, siaad arkaysaan. Waxaa derbiyadaa ka soo wada jeedo fuustooyinka halkaa laga arkaa waa meydad dadkii Soomaaliyeedoo waayii hore dhintay oo lagu aasi jiray meesha. Waxa weeye waxaan sidaas sameeyeyna waa dad carro ka guranaya meesha oo baabuura wata, oo si ay ciid ay gurtaan oo guryaha ugu dhistaan helaan ama u gataan, waxay rabaan inay meydkii inta soo saaraan ciiddii meydka lagu aasay la soo baxaan. Weli miyaynu aragnay waxaasoo kale? Kolley anugu intaan jiray dad iga weyne hadda carradan ma joogaan u malaynayaa, mana arag mana maqal waxaasoo kale. Waxaan u malaynayaa waxyaaba laynoo sheegi jiray iyo yoomalqiyaamihii iyo rogmasho iyo waxbaa soo dhow. Halkaa dadkan guriga ka doonaya waa arkaysaan, waxa halkaa ka soo jeeda waa meydad. Meeshana waa meeshii meydka lagu xabaali jiray aan taagnahay. Baabuur baa carradii ka guratay, meydkiina fuustooyinkii lagu aasi jiro waa kuwa badda yaalla. Baddiina waa socotaa, hadda magaaladii bay kusoo dhowda. Kuwani damiir ma leh. Inaynu awood intaynu leenahay isugu geyno, inaynu la dirirro waxa noocaasa, gacmaheenna inaanu kula dirirro, sharciga inaan kula dirirro, si walba inaanu la dirirro. Baabuurkii aynu aragno halkaa soo gelaya, dadku inay dhagax iyo ciid iyo waxay qaataan bay isaga iyo waxa watay gaarigaba ay rogaan baa la rabaa. Annagu waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maanta baabuurkii iyo ciddii halkaa hunguri u soo doonata oo xabaalahaas intaa hartay rabta inay fagato, Ma la aqbalayo. Wax awoodo oo Jubbaland kala haraysaa ma jirto.
Qaar ka mid ah culimo awdiinkii wehelinayay guddoomiyaha ayaa maamulka Jubbaland ugu baaqay inay arrintani wax ka qabtaan, iyagoona sidoo kale ka hadlay waxa ay ka qabto diinta Islaamka.
Xaqa qofka dhintay waxaa ka mida ee uu leeyahay meesha lagu aasay, marada lagu kanfay, foostada la saaray, ciiddaa lagu rogay, waa xaqu isagu leeyahay, halkaa uu ku asturan yahay. Meeshii in loogu tago oo kafankii laga soo siibto oo foostadii laga qaato oo booskii meesha uu ku aasnaa laga qaato oo bannaanka lagu soo wado, ihaanada ka daran maxay tahay marka? Ihaanada ka daran ma jirto. Taa waxaa weeye waa shay xaaraama, waana dembi kabaa'ir ah, waana ithmi weyn.
Wax laga argagaxa meesha yaalla. Dadkaasi meytaadka ee lafahooda lasoo gurahayana waa dadkeennii. Waxaan leenahay jilaaca iyo eedda waxaan saaraynaa maamulka iyo dowladda. Meesha in la ilaaliyo dadka lafahooda meeshaa ku jira in la badbaadiyo dowladda mas-uuliyaddeedaa saaran. In ay dadkaa ka celiso kama ayan celi waayine oy baabuurta soo gelaysa iyo kuwa carrada qodahaya kii lagu arko carrada qodina la ganaaxo oo la xidho, baabuurtana baa lala wareego.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa kormeeray mashruuca ballaarinta biyaha Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkaasi noo haya.
Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa xarunta guud ee wakaaladda biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidin jiray Faysal Cali Waraabe oo saaka dhankiisa weysada u soo biyeysay sidii ugu korgeli lahaa xaqiiqda dhabtay halka uu maraya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sanadii laga soo gudbay ahaa mid soo taxnaa, islamarkaana xilligan qaybtiisa koowaad ee ah dhigidda beebabka inta u dhaxaysa Geedeeble iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ay tahay mid ku dhow gebagabo. Waxaana maareeyuhu soo gudbiyey gudoomiyaha xisbiga UCID howlka shirarka isla xarunta guud ee wakaaladda ka dhex binaysan, halkaasi oo diyaar ku sii hayeen injineero kala duwan oo ka socda hay-adda UN Habitat, Banka Horumarinta Jarmalka KfW, Coca-Cola African Foundation iyo sidoo kale injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa, halkaasi oo ugu talagalay in injineeradu guddoomiyaha ka siiyaan kulan indhafur oo ku aadan mashruucan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, gaar ahaana qaybaha kala duwan ee mashruucu koobsanayo ee kala ah magaalada dibaddeeda iyo sidoo kale gudaheeda, oo qaybta dhigidda beebabka inta u dhaxaysa Geedeeble iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee uu maalgelinaya Midowda Yurub ay tahay mid xilligan ku dhow gabagabo, islamarkaana la amba qaadi doono marka ay soo dhammaadaan dhigidda beebabka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa uu hirgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW, oo ay ku lamaan yihiin barkada keedoo loogu talagalay in laga kala qutumiyo qaybo kala duwan oo xaafadaha Hargeysa. Sidoo kale waxaa qaybka mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa mashruuca barkadaha ee Coca-Cola African Foundation oo dhankooda xilligan dhisidoodu ay tahay mid dhammaatay. Waana halkaa maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe si kooban ugu sharaxay maraaxilkii uu soo maray mashruucu iyo hadda halka la marayo.
Networka magaalada lagu sameynayay magaalada gudaheeda, hadday tahay kaydadkii biyaha ee cusbaa, hadday tahay pipingkii cusbaa ee caasimadda, labadaas ay u kala baxaan. Marka mashruuca magaalada dibadiisa waa mashruuc ay si wada jira u maalgeliyeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waa mashruuc ay ku baxayso ku dhawaad 30 milyan oo dollar. Mashruuca waxaa maalgeliyay, sidaan hore weli, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Midowga Yurub. Waxaa maamulka iyo fulintiisa gacanta inoogu haysa hay-adda UN Habitat. Waxaana weeyaan in la dhiso qorshihiisu barkado cusub oo laga kala dhisayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Laba waxaa laga dhisi doonaa keydkii hore biyaha, mid waxaa laga dhisi doonaa, labana waxaa laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, midna Gacan Libaax baa laga dhisi doonaa. Marka qorshihiisu yahay shantaa barkadood in la sameeyo cusub oo wadata pipingkoodii oo cusub. Waana runtii mashruucaan isleenahay mushkiladda iminka jirta ee Hargeysa biyaha inaanay si siman u helin inuu meesha ka saaro.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo waxay u sii gudbeen xarunta barkadaha kaydka biyaha Hargeysa, halkaasi oo dhanka kale guddoomiyuhu soo kormeeray shaqo adag shaqaalaha wakaaladdu ku fooganaayeen, iyagoo ku jeenin qaaran dareyskooda, taasi oo ku aadan sidii loo xadidi lahaa dhaqaalaha dadka danyarta ay ka qaadaan biyoolayaasha gudaha Hargeysa ku dhaamiya. Waxaana u sii gudbeen guddoomiyaha oo uu hor socdo maareeye Maxamed Cali Daarood barkada kaydka biyaha Hargeysa. Dhegeysiga xogaha biyoolayaasha ee halkaasi ku sugnaa oo intooda badan si weyn ugu soo xoomay markii ay soo galeen wafdigu waxay u sii jahaysteen jihada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa.
Korintii aanay soo gaadhin deegaanka Geedeeble oo qiyaasan Hargeysa u jira in ka badan 23 kilomitir, islamarkaana kaga beegan jihada dhanka waqooyi, waxa ay sii mareen baraha kantarool ee loogu talagalay in lagu maamulo biyaha Hargeysa imanaya, kuwaasoo qaarkood xilligaasi ay ka soconaysay shaqo adag, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo la afmeeray shaqadooda. Dhegaysiga xogaha kala duwan ee injineerada ku fogan mashruucan iyo sidoo kale xogta gaaraaneed ee maareeye Maxamed Cali Daarood, hogaamiyaha xisbiga UCID, uu gudbinayay Kasokow, mar kale ayay soo gaadheen deegaanka Geedeeble, halkaasi oo soo kormeeray ijiinada kala duwan ee biyaha ka soo tuura Geedeeble, islamarkaana soo gaadhsiiyey gudaha Hargeysa. Ee xilligan shaqeeya iyo sidoo kale xarunta guud ee barkadaha kaydka ee xilligan dhismahoodu soconayo ee ku yaala isla deegaanka Geedeeble. Hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si dhow uga markhaati kacay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa inuu yahay mid guulaystay xilligan, islamarkaana shacbigu u aayi doonaan biyo ku filan marka ay soo dhammaadaan qaybaha kala duwan ee mashruucu koobsanayo. Waxaanu dhanka kale tilmaamay inaan la rumaysan wararka dadku isla dhex marayaan ee ku aadan inaanu jirin biyo Hargeysa imanaya, isagoona tilmaamay in aqoontiisa iyo sidoo kale khibraddiisa gaar ahaaneed iyo waayo aragnimada uu leeyahay injineernimada ay tahay mid u sahlaysa inuu si dhow u ogaan karo mashruucan iyo inta uu qaadan karo iyo xaddiga tayo ee qarniyo badan shacbigu dhaxli doonaan biyo ku filan. Korintaan hogaamiyaha mucaaradka UCID kelmadiisa warbaahinta ka odhan, waxaa halkaa erayo kooban oo mahadcelina ka jeediyey maareeye Maxamed Cali Daarood oo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID sida mar kasta uga go'an tahay xog ogaal noqoshada xaaladaha dhabtay hadba soo wajaha shacbiga Somaliland.
Laakiin mar kastaba wakaaladda biyaha iyo hay'adaha la shaqeynaya way ku dadaalayaan inay riixaan hay'adahan, dedejiyaan. Hay'adaha caalamiga nooga shaqeeya waa nidaam leh checks and balances fara badan.
Waxaa intaa kadib hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe fariin uu diray shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo hay-adii ka shaqeeya o dhan. Markaan maareeyaha codsanay inaanu warbixina siiyo, wuxuu noo bilaabay, uu noo casuumay intaasoo hay-adood oo soo tiriyey oo ku hawlan biyogelintan, mashruucan biyogelinta. Waxa weeye halkaa waxaa nooga muuqatay in hawl weyne socoto, si xawli loo socoto. Waxa weeye dadkeenu kuturkuteentay isku xukuntaa. Halka waxaa nagaga baxay maqaanaysaa wixii la yidhi iyo waa la yidhi baa ka baxday. Xaqadan soo taabanay koonfurta Hargeysa ee lagu sheekeeyey biyo soo gaari maayo. Hadda waxaana tusay ilaa shan maqaanaysaa barkadood ina laga sameynayo oo qaar siinka siingaha ina naxar agtiisa laga sameeyo, manhal laga sameynayo. Marka waxbaa la hubsadaa.
Gunaanadkiina waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, si qoto dheer uga markhaati kacay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale halka uu hadda marayo, isagoona tilmaamay inuu yahay mid shacbigu ka dhaxli doonaan biyo ku filan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyiisa London ee dalkan Britain. Daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warkayga uu sheegay wax kala socon kartaa pagekayga internetka Somali Cable TV, Facebooka Somali Cable, YouTube-ka Somali Cable. Dhammaantiida sidaa iyo nabadgelyo.